Waxaan arkay isagoo Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan xafiiskooda la fadhiyo, shir kula jira, sawirkiisaan arkay. Aad baan ugu farxayoo wax kasta oo loo soo dhigay wuxuu door biday inuu dalka badbaadiyo. Guud ahaanba beesha Arab codka Hargeysa yaalla, marka beelaha Hargeysa u badan ama deegaanka ugu badan, waxay ka mid yihiin tiirarka dhadhaarada ugu waaweyn mid ka mid ah. Hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof kastana shucuurtiisa wejigiisay farxaddiisu ka muuqataayoo dhooliha caddaynteeday ka muuqataa qofku intuu farxaddiisu gaadhsiisan tahay. Sharax madaxweynahan salaamayaa, guddoomiyaha xisbigana waan salaamayaa. Salaanta saddexaad waxa ugu mudan, anugu caaqil baan ahay oo hablaha ay igu mudan oo risiqaan inaan lahayn ma cuno oo yaradkooda iyo gabaatigooda igu filan. Marka habluhu meel weyn bay iga yaallaan oo si gooniya baan dee u salaamaya. Halkan caawa waxaa fadhiya beeshii Haashin Abubakar Axmed. Haashin Abubakar Axmed, nin halkan iminka iga horreeyey baa ka warramayoo siyaasadda waddanka marka la eego wuxuu tilmaamay inay ku suntanaan jireen xisbiga Kulmiye, welibana ay lafdhabar u ahaayeen. Waxaan ugu darayaa rukumada uu ku taagan yahay Kulmiye mid ka mida inuu Haashin ahaa, muhiimad gaarana uu u lahaa isagiyo Arab weynaba. Haddaan Haashin ku yar dheeraado, Arab waa isku mida, Arabka kale iga yar raalli ahaado haddaan caawa Haashin ku yar dheeraado. Haashinku wuxuu ahaa lafdhabar buu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha dhowe mustaqbalka. Waxaa tusaale ugu filan guud ahaanba beesha Arab codka Hargeysa yaalla, marka beelaha Hargeysa u badan ama deegaanka ugu badan, waxay ka mid yihiin tiirarka dhadhaarada ugu waaweyn mid ka mid ah, waana beesha go'aamisa codka ugu badanee Hargeysa cidday raacaan inay madaxweyne noqonayso. Marka caawa mar hadday kula joogaan oo Haashin oo lafdhabar u sii ahina uu joogo, horta madaxweyne waa tahay, madaxweyne waa tahay. Laba qodob oo yaryar baan halkan ka xusayaa. Isaaqaa kale iyo Somalilantaa kale, Arabkaa mooyaane cid ku dhaclahoo kelmaddeeda odhan karta oo ka bari inta yada kaloo dhim horta way baqataa. Caawa waxaan xasuustay Kijaandhe. Kijaandhe wuxuu ka hadlay arrin weyn oo uu yidhi: "Anigu waxaan qabo weeyaane xisbiyo cidna kuma matelo." Nin kale oo kale oo intaa odhan lahaana ma jira, nin waliba wax yar buu ka baqan lahaa, laakiin waxaa ka muuqataa geesinimada qoyska iyo isaguba ay ka soo jeedaan. Laba nin beeshan Haashin Abukor, laba nin baan si gaara u tilmaamaya. Kijaandhe muddo iminka laga joogo 7 bilood ayaan isagoon ifilan gurigiisa ugu tegey, isagoon ila ballamin oon ballan ila lahayn, telefoonna aanan iska horraysiin, si Ilaahay dartiya inaan odaygaasi, oday reer Hargeysa oo oday Somaliland oo oday Isaaqa uu yahay darteed baan gurigiisa ugu tegey. Imanuu filay, markhaatigiisuu beenaala fogayaa, way hor fadhiyaa. Keligay baana xafiiskiisaan ugu galay. Waxaan ku dhaha: "Adeer, wax kale kugumaan iman, xisbi anigu aan teegaano oo aan raacsanahayna inaad gashiyo inaad raacdo ood ka mid noqoto walle inaanan kuugu iman. Hal shay oo keliyaan kuugu imi." Markhaatiyo way hor fadhiyaa. Waxaan kuugu imi, oday weyn baa too siyaasadda in badan kusoo jiray, taariikh badanna ku leh, baarlamaanka dhowr iyo toban sanood ku jiray, da ahaan weyn, wax badan u soo joogay. Adeer, erey baan kuula imo, ereygaasaan kugu soo kallahay saaka. Dalkeenna iyo dadkeennu halku maraya waad arkaysaa. Maanta nin wax ka bedeli karo, wax ka odhan karo, wax ka qaban karana waa tay. Dalkeenni iyo dadkeennu u kaco, wixii kula qumane ee kula toosana dalkeennu ku badbaadayo ama dani ugu jirta yeel. Intaasaan ku faraya, wallaahi inaan wax kale ku odhan. Waa kaase way hor fadhiyaa. Wuxuu aad buu iigu duceeyey, wuxuu waan kuu ducaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay saayigeeda ku siiyo. Anigana muddooyinkii dambe o dhan waxaan ka fekerayay Ee qalbigayga ku wareegayey dalkan iyo xaaladdu marayo hoggaanka maanta jooga. Ilaahay idinkiina dhowaan waxaad arki doontaa aniga oo dalkan inuu isbeddelkiisa u dhaqaaqay. Intaasuu igu yidhi. Waxaa ii soo raaca nin dhallinyaraa oo aanaan wakhti badan isbaran, horena aanan u aqoonin, oo intii Alla Allahay naxariistiisanaha ka waraabiya geeridii Suldaan Barre aan isku barannay, Mukhtaar Goosh Caduuha. Waa nin aad u firfircoon oo aad u firfircoon. Maalin dhaweyto ayaan arkay laba nin oo xisbiga Kulmiye aad ugu ololeeyo oo meel hudheel dhexdiiya baallaha kaga jira, labada hareerood oo shiiminaya, macnaha hareeraha kaga jira. Telefoon baan ku dhufto, waxaan ku uri: "Waar qoladii saaku maxay kulahaydoo wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay faleen iyo wixii ay ku yidhaahdeen? Waar galabta saddexdaan ku imanoo waynu iswaraysan," buu yidhi. Inuu nin adag yahay ninkaa waxaa loo soo dhigay wax walba. Hortiisaan ka odhanayaa, malaa haddaanu hore u sheegin, hortiisaan ka odhanayaaye. Anigu markuu saddexdiis aragnay waxaan ku dhaha: "Adeer, waa da'yartay, siyaasaddana waad u yartay, firfircooni badanna waan kugu arkay, nin wax beddeli karana waad u egtay. Wallaahi inaanan ku lahayn sidaa yeel. Hadday dantaadu ka muuqato inay Kulmiya dani kugu jirto ood maskab raac noqon doonto, xaq baad u leedahay. Haddaad damacdo qiimahay maanta miisaanka hoggaanka dalku iyo siduu maanta wax u maamulay hadday kuu muuqato inaanay dalka anfacaynaa, dadkii wax ka qaban laabaatay." Intaasoo keliya anag. Dabeedna markaasaan maalintii ku laba ahayd waxaan arkay isagoo Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan xafiiskooda la fadhiyo, shir kula jiro, sawirkiisaan arkay. Aad baan ugu farxayoo wax kasta oo loo soo dhigay wuxuu door biday inuu dalka badbaadiyo. Qofka noocaasana waa lagu dhiiradaa, waa loo duceeya. Waxaan kaga baxayaa, waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Madaxweyne Arab Sheekh Isxaaq, codka ugu badan ee Hargeysa waa reeraha go'aamiye cidda guusha helaysa. Maantana way kula fadhiyaan. Waxaad ku bushaaraysataa inaad insha Allahu tacaala Ilaha u aqbalee inaad madaxweyne noqoto. Bushaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.